Habeen wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka idaacadda Kulmiya caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah bam gacmeed caawa lagu weeraray xarunta degmada Wadajir iyo booliska degmadaasi oo qabtay raggii bamka tuuray. Taliya xigeenka booliska Puntland oo lagu dhaawacay inta u dhexaysa Tukaraq iyo Garoowe. Maamulka Jubbaland oo ka deyriyey xaaladda dadka deegaanada maamulkaasi ee ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba. Guddiga gurmadka oo sheegay inay maalmaha soo socda gaari doonaan deegaanada uu ku fatahay webiga Jubba. Qoys gabar ay dhaleen ka maqan tahay muddo ku dhow 20 sano oo dalbaday in lala baaday goobo. Iyo dowladda Bakistan oo beenisay inay Maraykanka ku wareejisay dhakhtarkii fududeeyey dilkii Osama bin Laden.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha shanaad ee Mey sanadka 2018. Wararka aad maqasheen oo dhan waxaa la diyaar ah wariyaheenna Farxiyo Xuseen Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dhegeystayaal, warkii oo dhan. Fiidnimadii caawa ayaa waxaa bamagacmeed lagu weeraray xarunta kumeel gaarka ah ee degmada Wadajir una dhow saldhigga degmadaasi. Bamka ayaa sida ay warar idaacadda Kulmiye ku heleyso waxay sheegayaan in saddex nin oo watay mooto bajaaj ay ku tuureen halkaasi, mana jirto cid wax ku noqotay. Waxa aan la xiriirnay guddoomiyaha degmada Wadajir, kama uusan jawaabin wicitaankeena, balse taliyaha saldhigga booliiska ee Wadajir Cabdibaasid ayaa waxa uu inoo sheegay in ay gacanta ku dhigeen saddexda nin ee tuurtay bamka lagu weeraray xarunta degmadaasi, balse waxa uu taliyuhu ka gaabsaday in uu wareysi bixiyo. Halka bamka caawa lagu tuuray ayaa ah xarun kumeel gaar ah oo maamulka degmada Wadajir uu ku shaqeeyo, kadib markii xarunta degmadaasi burbur xoogan uu kasoo gaaray qarax lagu weeraray sanadkii hore, waxaase hadda socda dayactir lagu hayo xaruntaasi. Taliye ku-xigeenka booliiska Puntland ayaa lagu dhaawacay inta u dhexeysa Tukaraq iyo Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in dhaawac uu soo gaaray taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Bile Faarax Cali. Wararka warbaahinta ay ka helayso magaaladaasi Garowe ayaa sheegaya in dhaawaca taliya ku-xigeenka uu yimid kadib markii israsaaseyn ay dhex madhay ciidamo ka tirsan ilaalada taliyaha iyo ciidamo ku sugnaa bar kontarool oo ku taala deegaanka Buuro Wadal oo ku yaala inta u dhexaysa deegaanka Tukaraq iyo magaalada Garowe ee xaasimadda Puntland. Xaaladda caafimaad ee taliyaha ayaa lagu soo warramaya in xilligan lagula tacaalayo cisbitaalka weyn ee magaalada Garowe, waxaana dhakhaatiirta caafimaadka cisbitaalku ay sheegeen in xaaladda caafimaadka taliya ku-xigeenku ay tahay mid wanaagsan imika. Ma jirto ilaa iyo xilligan wax wara uu ka soo baxay laamaha amniga Puntland oo ku aadan sababaha loo dhaawacay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Bile Faarax Cali. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada ayaa sheegay inay wadaan dadaallo dhab ah oo ay ku ogaanayaan sababaha iyo shakhsiyaadka gaarka ee ka dambeeyey dhaawaca loo geystay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland Bile Farax Cali oo maanta lagu dhaawacay deegaanka Buuro Wadal oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Garowe iyo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool.
Maamulka Jubbaland ayaa ka deeriyay xaaladda dadka deegaanada maamulkaasi ay saameeyeen fatahaadda webiga Jubba. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Xili webiyada Shabeelle iyo Jubba ay fatahaado ka sameeyeen qaar ka mid ah gobolada dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa jiray khiladhaan arrintaasi laga muujiyey. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Jubbaland kana mid ah guddiga gurmadka ee maamulkaasi Qamar Deeqa Xaaji Khaliif oo la hadashay idaacaddan Kulmiye ayaa waxay ka deerisay shacabka ku nool hareeraha webiga Jubba, kuwaasi ay ku fataheen webiga, islamarkaana daadadkii ka dhashay roobabkii daay ay ka burburiyeen aqaladii ay degnaayeen iyo weliba beerihii ay tabcan jireen. Wasiir Qamar ayaa shaaca ka qaaday in dadka ku nool qayb ka mid ah gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe deegaano ka mid ah ay aad u eeldaran yihiin, ha yeeshee xoolahoodii ay ku baxeen fatahaadda webiga Jubba iyo roobabkii daay daadadkooda. Waxaana intaasi usii dheer bay tiri qaar ka mid ah gargaarka inaanan la gaarsiin karin maadaama deegaanada ay ku nool yihiin ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Wallaahi dhibaato badan Guryihii buu dumiyey, dhulkii buu jejeexay, godad buu ka dhigay wadooyinkii oo dhan. Dadkii masaakiinta ahaa oo dhan wax ay meel ay degaan haystaan. Kuwii tuulooyinka jooga baa hadda soo cabaada, webiyadii ku fatahalay sida Mareega iyo Magaafo iyo meelahaas oo dhan wuu kusoo fatahay. Biyihii magaalada dhexdooda joogaan aruurinay, godad baan ku shubnay, badaa lagu soo shubay. Geedaha waa sidaasay ka daran, iyo beerihii oo dhan baa ka go'ay iyagana oo ay haysteen, biyihii baa ku fatahay, dadki way barakaceen, way kasii dhib badan tahay iyadana broblem fara badan baa ka jira. Inkastoon hadda aniga goobjoog aanan joogin, laakiin sida naloo soo sheegaya iyadana way kasii daran tahay. Dhibkaas iyo dhib ka daran baa haysta. Dadkii waa wada xoololey, waa wada barakacyaal baa meel walba jooga, beerahoodana way ka barakaceen, biyihii baa ka gooyay dalagii ay tabcanayeen intaas gedo oo dhan waa lagtay. Webigii Jubbaa kusoo fatahay, dhibaato badan ay qabaan. Gobolkan Jubbada Dhexena haddee intaa iyo in ka badan bay qabtaa, laakiin annaga gacanta nooguma jirto hadda oo muxuaha cadowgii kala haysta oo hadda reebkooda guga bilaaw weeyaan, laakiin fatahaadihii hadda webigii wuu buux dhaafay, marka uu kusoo fatahay dadka Kismaayo webi ma yaalo, laakiin webigii beeraleyda ahaa waxay dhaheen dalagii anooga guryihii baa daadka qaaday, meel aan joogno malehe.
Qamar Deeq Xaaji Khaliif, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka Jubbaland, ayaa ka dalbatay dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka ka shaqeeya inay soo caawiyaan shacabka Soomaalida ee ku saamoobay fatahaadihii uu sameeyey webiga Jubba.
Jubbaland keligeed ma kaafin karto, goboladii muxuu ahaaye badan waa wada dhibaataysan yihiin. Hay'adihii internationalka ahaa iyo kuwii localka ahaaba waa lala shiray, waxay qaban karaan iyagana waa kulleybu gurmad baa la sameyni doonaa, waana sameynay hadda oo dad badan baa wax gaarsiinay oo biyo iyo wixii guryo waa laga bixiyay. Laakiin dadkan qaxootiga ah ama ritaaniiska ah ama barakacyaasha sii ahaa oo hore sii jooga misena dadka host communitiga ahaa, dadkaas saytooda waa dad tiro badan, muxuu ahaye magaaladana aad iyo aad bay muxuu ahaye overcrowd u tahay oo dadka maalin ku soo qulqulaan. Dhibaatadaas keligeedna ma kaafin karno, Ilaahay baa kaafin kara, laakiin waxaan karnaa dowladda federaalka qaybteeda. Dhibaatooyinka ugu badan waxay tahay dadkii barakacayaasha oon guryo marka horeba haysanin, iyo dadkii masaakiinta ahaa buulasha u dhisnaa, iyo dadkii beeraleyda ahaa beerihii ka go-een, xoolihii xataa abaaraha soo maray markuu roobka badantay way dhamaadeen oo way dhinteen inta badan. Marka waxaa laga rabaa dowladda federaalka ah iyo meesha caalamkaba inay soo gaarto dadkan oo ay si muxuu dhaqso u soo gaaraan, oo waxay la gaari karaan teendo iyo daawo iyo cunto iyo muxuu ahaye gobolka waa loo baahan yahay. Dadka waa dad masaakiin, waa dad tabar yar, waa dad wadankoodii dib ugu soo noqday.
Waxaa la wadaa dadaalo loogu gurmanayo shacabka Soomaalida ee ku saamoobay fatahaadihii ay geysteen webiyada Shabeelle iyo Jubba iyo daadadkii roobabkii da'ay, waana tan keentay in dowladda Soomaaliya ay u magacaawdo guddi qaran ee samata bixiya shacabkaasi.
Guddiga gurmadka fatahaadaha ayaa sheegay in ay maalmaha soo socda gaari doonaan deegaanada uu ku fatahay webiga Jubba. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa inoo faahfaahinaya.
Xilli guddiga gurmadka qaranka ay gaarsiiyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deeq hordhaca oo loogu talagalay sameynta bixinta dadka saameynta ee ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxay xukuumadda sheegtay in guddiga gurmadka qaranka sidoo kale ay gaarsiin doonaan deeq deegaanada Jubbaland oo fatahaadda webiga Jubba oo shacab badan ay ka barakaceen islamarkaana guryahooda uu qaaday daadka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo marti ku ahaa barnaamijka kulanka toddobaadka ee ka baxa TV-ga qaranka ayaa waxa uu sheegay in xog ururin ay wadaan maalmaha soo socdana ay gaarsiin doonaan deeq deegaanada Jubbaland.
Guddida qaybo ayaa noo qaabilsan xog ururinta. Marka dheer meelood oo webiga Jubba ilaa saddex meelood baa ayaa naloo sheegay. Ilaa shalay xog ururintii baan ku jirnaa, laakiin waataanu nidhi deg deg indhihii waxaa loogu arkaa oo aanu indhahayga kusoo aragnay in ay khasaaruhu geystay Beledweyne. Bal horta aanu u jawaabno taa. Shalayna waa samaynay, doraadna waa dhacday. Berri iyo wixii ka dambeeya warbixinta berri aanu kala qaadanayno waxaa ku xisaabtamaynaa meelahay ka dhaceen dhibaatooyinku, sidee baa loogu gurmadaa, meesha labaad ee aan tegaynaa waa halkee.
Fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle ayaa dad badan saameyn ay ku yeelatay oo u baahan in loo gargaaro.
Qoys gabar ay dhaleen ay ka maqan tahay muddo ku dhow 20 sano ayaa dalbaday in lala baadigoobo gabadhooda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Waa murugo joogto ah markii uu kaa maqan yahay ubad aad dhashay, weliba muddo sannadaah oo aadan ku sheegi karin nolol iyo geeri toona. Hooyo Xaawo Cabdulaahi Jimcaale waxaa ka maqan muddo ku dhow 20 sano gabar ay dhashay, waxayna kaga luntay tuulo la yidhaahdo God Doofaar oo u dhexaysa degmooyinka Wallaweyn iyo Jowhar ee ka kala tirsan labada Shabeelle. Xabse Sheekh Cabdiwaaxid waa gabadha hadda baadigoobkeeda loogu jiro, iyada oo jirta 4 sano ayay ku luntay Tuulo u dhexaysa Wallaweyn iyo Jowhar. Xilligaasi ka hor waxay ka soo ambabaxeen magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ujeeddada Muqdisho ay ugu soo socdeen ayaa ahayd xanuun soo wajahday Xafso oo la doonayay in Muqdisho loogu dabiibo. Waatan hooyo Xaawo Cabdulaahi Jimcaale oo ka sheekaynaysa sida ay u dhuntay gabadheeda.
Gabadhaas markay dhuntay 4 jiray ahayd, waxayna ku dhuntay meesha layidhaha Godoofaar oo Wallan Weyn iyo u dhexayda Jowhar. Markay iga dhuntay meel ay aaday waa waayey, intaasna waa baadigoobayey. Gurceelan ka imid, Gurceel markaan ka imidna meeshaas uga dhuntay. Baabuur cusbo sidaan soo raacnay, baabuurka cusbadii waxaa leexsatay tuugaana leexsatay. Tuugadii markayna leexsatay cusbadii way dejiday, cusbadii waa la dejiyey. Markii la dejiyeyna har rartay dhaheen. Intii cusbadii la raraayay gabadhii meelay aaday waa waayey. Waxaan samaynay waa raadinay, adigu 4 saacadood camal aan raadinaynay. Kadibna meelay aada haddaan weyna waa iska tagnay. Meesha tuugaaba nagu qabsatay. Tuugadii markay nagu qabsatana ayagaanba ka cabsanaynaba inayba mar kalena soo aadeen. Muddo waxay iga maqan tahay 18 sano iga maqan, 98-dii dabayaaqadeedii ahayd. Dadaalla waan ku bixinay, waa raadinay, intaas waa raadinaynay. Dadal dheerna waan ka nimid oo gobollada dhexaan ka nimid. Markaasna baafin iyo wax waa ku daynay, ilaa haddana waa aan la ahay. Keligayaa waday, xanuunay qabtay, xanuunaan usoo waday, waana iga fakatay markaas.
Abwaan Dalmar Xaashi Cali Asmara oo ka mid ah qoyska gabadha la la'yahay muddada 20-ka sano, sababaha idaacadda Kulmiye ay u yimaadeen buu ku sheegay inay tahay in dhowr jeer ee hore ay ku guulaysatay inay isku keento qoysas muddo sannadaha kala maqnaa.
Adiga muddo badana la baadigoobayay. Idaacadda Kulmiya waxaan ka maqlan dhowr jeer anugu shakhsiyan ka dhageystay in dad kala dhumay isku keento, intaasoo 20 sano ku dhawaad kala maqnaa isku keentay. Sidaas ogeyn idaacadda Kulmiye la soo aadnay bal in barnaamijkaas naloo raadsho oo gabadhaas ciddii haysa. Sida hadda aad maqlaysaan, waxay ku dhintay Jowhar iyo inta ka dhexaysa Wallanweyn meel la yidhaahdo Godoofaar. Marka eriyadaas qofkii kolley eriyadaas ka dhawaa, kolley hadday dhimato haddee qof dhinta lama helaayo, laakiin qofkii eriyadaas wax ka helay ama qof loo sheegay oo yidhi maxaa tirahday qof cunugan halkaas hadda ka hor ka helay ama bayti haaye, waxaan ka codsanaynaa inayna la soo xiriiraan ama idaacadda Kulmiye la soo xiriiraan.
Hooya Xaawo Cabdulaahi Jimcaale waxay la ildaran tahay weli gabadheeda oo 20-ka sano ka hor ay ka luntay. Shacabka Soomaalida ayay ka dalbatay inay ka caawiyaan helidda gabadhaasi.
Waa joogaa aabaheed, waana nin caajiso adugu 80 iyo dhowr sano jiro. Waxbana markaa asagu waxba maba geli karaba. Aabe wuxuu yidhi waxbaba kama qaba kar, in noosha inay dhimataba ma ogayuu yidhi. Marka waa waxba ma danin dhibka anugu hayay, adooga laftigiisa wuu hayay, laakiin nin sheeqo iska masaajid iska jooga ahaa. Dadka Soomaaliyeed islaamka waxaan ka codsanayaa qofkii maqalkeeda iyo muuqaalkeeda iyo argeedaba arkaba inuu iisoo baytay gabadhaas.
Idaacadda Kulmiye ayaa dhowr jeer ee hore waxay isku keentay qoysas kala irdhoobay muddo sannado ah. Markay baahisay ayay suurto gashay inay is helaan qoysaskii kala maqnaa.
Axmed, waa mahadsan tahay. Warka habeenee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Dowladda Bakistan ayaa beenisay in ay dowladda Mareykanka ay ku wareejineyso Dhaqtar Shakiil Afriidi oo sirdoonka Mareykanka u fududeeyay in ay dilaan hogaamiyihii Alqaacida Osama bin Laden. Dhaqtar Shakiil Afriidi oo la shaqeynayay sirdoonka CIA-da ayaa sanadkii 2011-kii baaritaan caafimaad ku sameeyey qaar ka mid ah qoyska Osama oo ku dhuumaaleysanayay dalka Bakistan si heybtooda loo aqoonsado ka hor intaan ciidamada Mareykanka weerarka ku qaadin gurigii ay ku dhuumanayeen Osama bin Laden iyo qoyskiisa. Kadib howlgalkaasi ayay dowladda Bakistan xabsiga dhigtay Dhaqtar Shakiil Afriidi oo ugu dambeyntii lagu xukumay 23 sano oo xabsi ah, isagoo lagu eedeeyay in uu gacan siinayay kooxda hubeysan ee lagu magacaabo Lashkar al Islaam, inkastoo aan lagu soo oogin wax dembi ah oo la xiriira kulankii uu ku lahaa dilkii Osama bin Laden. Dhaqtar Afriidi oo racfaan ka qaatay xukunkaasi ayaa muddo dheer dib loo dhigayay maxkamadeyntiisa racfaanka oo lagu wado in ay dhacdo 31-ka bishan May. Dowladda Bakistan ayaa 27-kii bishii hore ee Abriil ka wareejisay dhakhtarkan xabsigii lagu hayay, taasi oo keentay shaki badan iyo qaar ka mid ah saxaafadda dalkaasi oo sheegtay in ninkaasi lagu wareejinayo dowladda Mareykanka oo marar badan ka codsatay Bakistan in ninkaasi lagu soo wareejiyo. Balse afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegay in aysan jirin heshiis qarsoodi ah oo dhex maray Bakistan iyo Mareykanka, islamarkaana ninkani aan lagu wareejin doonin dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa xilligii uu doorashada ku jiray sheegay inuu ku cadaadin doono dalka Bakistan in ay sii daayaan ninkaasi la shaqeeyay sirdoonka CIA-da ee Mareykanka. Guud ahaana warkii habeenimo oo Radio Kulmiye aad kala socoteen dhegeystayaal caawa waa naga intaa.